Axmed annagu ragga dadkii yaqaanaan ahayn, is yaqaanay, shakhsi ahaan saaxiib baanu ahayn. Annagu intii horena waxaanan sports ahaa, macallinna waa ahaa, garsoorena waa ahaa, saaxiibna waa ahaa. Waxaan markaa taariikhdii sida raggii hore ka sheekeeyeen lama soo koobi karayo, waayo qofka wanaagsan nin walba wuxuu jecel yahay inuu intuu ka yaqaanay uu ka yidhaaho. Waxaanu leenahay haddaan nahay dadkii sportska, madayaasha sportska ay soo wada shaqeeyeen oo is yaqaaneen, gaar ahaan kubadda koleyga oo guddoomiyuhu kale noo joogo haddaani iyo xiriirka ciyaaraha fudud labada uu ka tirsanaa haddaana khaldanayn. Labadaba waxaan leenahay annaga in weyn baa naga baxay dalka. Dhibaatada dhacday waxay tahay haddii la wada joogi lahaa qofku qiimihiisa waa la garan lahaa oo wuxuu qaban lahaa 50-kaa sano way muuqan lahayd, laakiin 30 sano burbura oo ninba meel adduunka u kala haajireen oo Kenya aaday, kadibna BBC dii xaggaa shaqo u tegey, magacaa iyo codka aan maqlanaa ina deeqsiiyey waxa uu yahay. Siciid Cali Muuse waa maqlayseen hadda markuu ka sheekeynayay, waa sidaanu ku naqaanay halkan. Waa nin nin walba la saaxiib ah. Waagii horena dadku waxay saaxiib ku ahaayeen ama degmooyinka, xaafadaha iyo sida wax maaragtay sportskii loogu wada sheekaysto. Marka anigu waxaan u daynayaa madaxda dambaan u daynayaa. Keliya waxaan rabay inaan u tacsiideeyo oo aan dhiro Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaana aad u jeclaystay runtii markii aan nidhaahno mas-uuliyiintu ha nagala soo qayb galeen, wax weyn waxa ah markay ku soo ajiibaan adigoo ah maxay ahayd qof dadka caadi baa la iska wadayahay, laakiin wasiir leh maanta inuu shaqadii golaha wasiiradana ay sugayaan aad tidhaahdo war haruntaa yar baan u qabnaa. Waxay u yimaadeen maxay tahay? Waa weynaynta Axmed maaragtay la weynaynayo ayay tahay. Dadkii la soo shaqeeyey media sida muxuu ahaa Diinaari oo kalena ay noo sheegeen. Marka anigu waxaan leeyahay maanta waa haddaanu nahay odayaashii sportska, taa aadna soo xusteen ood nooga timaadeen, waxaan leeyahay inta kaloo maqanna ha ku daydeen.